Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Nabadda wadayaal, meel kastood joogtaan, waxaad ku soo dhowaataan warka Arabsiyo News. Qodobada aad wararkayaga xilligan aad ku daawan doontaanna waxaa ka mid ah xisbiga mucaaridka ee Waddani oo sheegay inuu u diyaargaroobayo doorashadii muranka badan ka taagnaa ee ururada. Madaxweynaha Soomaaliya oo uu wehelinaya madaxweynaha dalka Jabuuti oo magaalada Washington kula kulmay mas-uuliyiin sare oo ka tirsan dowladda Maraykanka. Dowladda Maraykankuna waxa ay sheegtay in ay taageerayso inay Afrika xubin ku yeelato Golaha Ammaanka ee Qaramada Midoobay. Daawadayaal, kuwaasi waa qaar ka mid a qodobada ugu doorka roon warkeenna. Kuwa iyo kuwo kaloo faahfaahsanna waxaad ku daawan doontaan warkeena fidsan. Dowladda Maraykanka ayaa shaaca ka qaaday inay taageerayso Afrika ay xubin joogtaa ku yeelato Golaha Ammaanka ee Qaramada Midoobay iyo ururka dalalka G20. Taageeradan ayaa waxaa ku dhawaaqday danjiraha Maraykanka ee Qaramada Midoobay, Linda Thomas Greenfield, oo waraysi siisay warbaahinta VOA-da, kaas oo ay kaga hadashay arrimo badan oo ku saabsan Afrika, xilli Washington uu ka socdo shirmadaxeedka hogaamiyayaasha Afrika iyo Maraykanka. Danjira Linda ayaa ugu horeyn la weydiiyey suurtagalnimada ah in Ururka Midowda Afrika uu kursi ku yeesho dalalka G20 iyo Golaha Ammaanka ee Qaramada Midoobay, iyo waxaa loo baahan yahay si taasi ay u dhacdo sida ugu dhaqsiyaha badan. Qaaradda Afrika waxa ay leedahay 54 dal, in ka badan 1 bilyan oo qof. Waxaan u baahannahay inaan codadkan ku darno hay-adaha muhiimka ah. Madaxweynahana wuu caddeeyey in Golaha Ammaanka uu u baahan yahay in uu noqdo mid matalaad badan, loogana baahan yahay inuu noqdo mid loo dhan yahay. Waxa uu si cad u sheegay in aanu taageersannahay in Golaha Ammaanka uu yeesho xubin joogto ah oo Afrikaan ah. Waxaanu taageersannahay xubnaha dheeraadka ah ee la doortay ee Golaha Ammaanka. Waxaanu sidoo kale taageersannahay Midowda Afrika uu ka mid noqdo G20, ayay tiri danjira Linda. Danjira Thomas Greenfield ayaa dhinaca kale beenisay in cabsigelin iyo handadaad uu Maraykanku u adeegsanayo inuu dalalka Afrika ku qabsado inay cambaareeyaan Ruushka oo duulaan ku qaaday Ukraine. Ugu horreyn, ma isticmaalno awood sheegasho. Ruushku waxa uu ku eedeeyey Maraykanka inuu u hanjabayo dalalka. Waxa ay nagu eedeeyeen in aanu dalalka ku khasabnay inay la codeeyaan Maraykanka. Maraykanku weligii ma isticmaalin qasbid. Waxaan ka hadlaynaa muhiimadda ay leedahay qiyamka taageeridda Axdiga Qaramada Midoobay, qiimaha taageeridda dimuqraadiyadda, qiimaha taageeridda dal oo ah Ukraine, dalkaas oo uu soo weeraray deris ka weyn. Kuwaasina waa qiyam aan isleenahay waa u muhiim waddan walba. Lacag kuma siinayno waddamada si ay ugu codeeyaan cambaaraynta Ruushka, mana u hanjabayno dalalka go'aansaday inaysan u codaynin. Waxaanse ka codsanaynaa qiyamkooda, waxaanu ka codsanaynaa sax iyo khalad, ayay tiri Linda Thomas. Danjira Linda Thomas ayaa sidoo kale ka hadashay suurtagalnimada ah in Madaxweyne Biden uu booqasho ku taga qaaradda Afrika iyo waxa booqashadaasi ay ku guulaysan lahayd, waxayna sheegtay inay taasi dib u xaqiijin lahayd sida Maraykanka ay uga go'an tahay qaaradda Afrika iyo shacabka Afrika. Waxay intaasi ku dartay inay qayb ka ahayd wufuuddii Madaxweyne Obama iyo Madaxweyne Bush ee booqday Afrika, isla markaana mar kasta oo madaxweyne Maraykan ah uu booqdo Afrika ay soo aragt dareenka dadka ee ah sida ay ugu faraxsan yihiin in dalkooda uu yimid madaxweyne Afrikaan ah. Marka tani waxay fursad u noqon doontaa dadka Afrika, dalal kasta, haddii madaxweynuhu go'aansado inuu booqdo, inay runtii arki doonaan ballanqaadkeenna iyagoo ku wajahan. Runtii waxaan filayaa inay sharaf weyn u tahay inuu madaxweynuhu u safro qaaradda, ayay tidhi. Dhinaca kale, danjiraha ayaa ka hadashay codayn berri ka dhici doonta Qaramada Midoobay oo ka dhana Iiraan iyo haddii Maraykanku uu haysto taageero ku filan oo lagu meelmariyo si Teheraan looga saaro xubinnimada Guddiga Qaramada Midoobay ee haweenka. Iiraan ayaa muddo ka badan 3 bilood waxaa ka socda dibadbaxyo ka dhan ah dowladda oo ka dhashay dilkii Mahsa Aamini oo ahayd gabadh loo xidhay inay diiday xidhashada khamaarka, kadibna ku geeriyootay gacanta booliiska. Danjiraha ayaa sheegtay in tani ay tahay wax ay dalbadeen haweenka Iiraan, ayna tahay wax sax ah in la sameeyo, sababtoo ah, ayay tidhi, ma doonaysid in dal dilaya haweenka ama ragga u hadla ama taageera haweenka uu qayb ka noqdo Guddiga Qaramada Midoobay haweenka. Xisbiga mucaaridka Waddani ayaa sheegay inuu u diyaargaroobayo doorashadii muranka badan ka taagnaa ee ururada. Mas-uul xisbiga u hadlay ayaa sheegay in haddii Madaxweyne Biixi go'aansaday inuu dalka dumiyo, aanay iyagu la duminaynin oo ay galayaan doorashada diyaarka ah.
Waxaan u sheegayaa haddii mas-uuliyiinta xisbigu ay ka codsadaan in la soo jeediyo in lala galo doorashada ururada, inay dadku xitaa u diyaargaroobaan oo laga baqan. Xisbigiisiibaa maanta burburay.
Isagaa meel xisbigiisii iyo xisbigii Kulmiye lagu wareejiyey Muuse isagoo isku dhan maanta taageerayaal ma haysto. Waxa weeyaan waxu sheegaynaa markaa dadka xisbiga Wadani in haddii la aado doorasho ururo in lala gelayo ayaan sheegaya oon laga baqanaynin.
Madaxweynaha dowladda Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud ayaa magaalada Washington DC ee dalka Maraykanka kulan kula qaatay xogayaha gaashaandhigga ee waddanka Maraykanka. Madaxweyne Xasan Sheekh ayaa kala hadlay xogayaha arrimaha dibadda Antony Blinken iyo xogayaha difaaca Lloyd Austin xaaladda Soomaaliya ee sida dagaalka Al-Shabaab iyo abaaraha. Kulankan ayaa waxaa goobjoog ka ahaa madaxweynaha Jabuuti Ismaaciil Cumar Geelle oo qayb ka ahaa madaxda lagu marti qaaday shirka madaxda Afrika iyo madaxweynaha Maraykanka ee ka furmay magaalada Washington. Maraykanka ayaa ka mid ah saaxiibada muhiimka ah ee Soomaaliya ka taageera dagaalka ka dhanka Al-Shabaab iyo dib u dhiska ciidamada qalabka sida ee Soomaaliya. Xogayaha difaaca Maraykanka Austin ayaa hoosta ka xariiqay in ay sida ugu firfircoon ula macaamili doonaan Soomaaliya iyo guud ahaanba dalalka martigeliyey ciidamada Maraykanka, wuxuuna sheegay Maraykanku inuu ka taageerayo caqabadaha amni ee ka jira dalalkooda. Dhaxal sugaha boqortooyada Sacuudiga Maxamed bin Salmaan ayaa fariin hambalyaha u diray xulka kubadda cagta ee qaranka Morocco kadib markii ay gaadheen nusdhammaadka tartanka koobka adduunka ee ka socda dalka Qatar, sida ay shaacisay wakaaladda wararka ee Sacuudiga ee SPA. Dhaxal sugaha Sacuudiga ayaa telefoon u diray boqorka Morocco isagoo ku bogaadiyey guushii ay kooxda dalkiisu ka soo hoysay ciyaarta rubuc dhammaadka. Caawa ayay Marocco ciyaarta nusdhammaadka la yeelan doonaan xulka qaranka Faransiiska, iyagoo isku arki doono garoonka Al Bayt Stadium. Morocco ayaa Sabtidii si lama filaan ah koobka adduunka uga reebtay xulka Bortuqiiska ee uu u ciyaaro Cristiano Ronaldo. Waxa ay sidaasi ku dhigeen taariikh cusub, waxaana noqdeen kooxdii ugu horreysay ee Afrika ka socota ee u gudubta nusdhammaadka koobka adduunka. Daawadayaal, qodobkaas ayaa ugu dambeeyay xilitabinteenna wareyntan warkan warkaxiga kulmi doona. Waxaan idinkaga tegayaa asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Wargelin cashuurta wadamarista iyo cusboonaysiinta liisamada gaadiidka. Wasaaradda Horumarinta Maaliyadda Jamhuuriyadda Somaliland, iyadoo mahadnaqaysa mar walba bulshada Somaliland ee sida fiican u bixiya cashuuraha kala duwan, waxay dadweynaha ku wargelinaysaa, maadaama oo 3dii bilood ee u dambeeyay ee sanadka lagu guda jiro, in cid kasta oo ay ku baaqdeen cashuuraha wadamarista iyo cusboonaysiinta liisamada gaadiidku inay si deg dega usoo bixiyaan cashuurtaasi sharcigu ku waajibiyey, iyadoo ciddii dib uga dhacda waqtigaasi sharcigu xadiday tallaabo sharciga waafaqsan laga qaadi doono.